Isla wararka Kenya ayaan ku jirnay. Gudniinka fircooniga waa sharci darro, laakiin weli meelaha qaarkood gabdho yaryar ayaa lagu sameeyaa. Kaysaska gudniinku waxay kordheen waqtiyada ay iskuullada u xirnaayeen xanuunka COVID-19, laakiin gabar u dooda xuquuqda gabdhaha ayaa hadda isku dayeysa in ay Soomaalida kala shaqayso ciribtirka gudniinka. Brenda Mulinya ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Yaasmiin Maxamed oo 23 jir ah ayaa si mutadawacnimo ah uga shaqaynaysa Silver Lining Kenya, oo ah urur u ololeeya xuquuqda gabdhaha iyo haweenka da'da yar ee gobolka Gaarisa ee Kenya. Waxa ay diiradda saaraysaa ciribtirka dhaqanka sharci darrada ah ee waxyeelada leh ee gudniinka fircooniga ah ee loo yaqaano FGM.
Anigoo ah qof falkani soo maray, waan ogahay sida ay tani waxyeelo u leedahay.
Iyada iyo dadka kale ee u ololeeya waxay ku biireen dadaalka dowladda ee soo afjaridda kiisaska gudniinka fircooniga ah. Tirada kiisaska gudniinka fircooniga ah ayaa kordhay kadib markii coronavirus uu qasbay iskuullada in la xidho, gaar ahaana bulshooyinka Soomaalida ee Gaarisa.
Intii lagu jiray COVID-ka waxay ahayd daqiiqad wada joog ah. Markaasina waxay ahayd markii waalidku ay garwaaqsadeen inay caruurtani korayaan. Marka kuwa da-da yar waxaa loo baahan yahay in la gudo, kuwa qaangaarayna waxaa lagu leeyahay waxay gaareen xilligii guurka.
Gudniinka fircooniga ayaa weli sharci darro ka ah Kenya, iyadoo ay dowladdu ballan qaaday inay ciribtiri doonto dhammaadka sanadka 2022-ka, 8 sano ka hor xilliga kama dambaysta ah ee adduunku u qabtay ciribtirka gudniinka fircooniga oo ah 2030-ka. Maka Qaasim oo ah hogaamiye bulsho oo ka qayb qaadatay badbaadinta hablaha ayaa sheegtay in weli gudniinku uu ku sii fidayo meelaha sida Gaarisa oo kale ah. Guddiga ka hortagga gudniinka gabdhaha ee dowladda Kenya ayaa hogaaminaya ololaha ka dhanka ah dhaqankan waxyeelada leh. Maamulaha guud ee guddiga, Bernadette Lolojo, ayaa sheegay in furitaanka iskuullada ay muhiim u tahay la dagaalanka gudniinka, laakiin waxaa jira caqabado kale.
Caqabada keliya ee weyn ee na haysata ayaa ah in gabdhaha la gudo iyaga oo yaryar, markaasi oo aanay fahmaynin waxa ku dhacay. Markaa bulshooyinka runtii waxay la imanayaan habab cusub oo sharciga lagaga dhunto.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa waxay sheegeen in ay rajeynayaan in dadaalada dowladdu waddo iyo weliba udoodista gabdhuhu ay hormuudka ka yihiin ay ku ridi doonaan wadada saxda ah ee lagu soo afjarayo dhaqanka gudniinka fircooniga ah.